Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedin doona anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu ku daahfuray shir dib loogu eegayo waxqabadka hay-adda UNFPA oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala Puntland. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna, dowladda hoose ee degmadaasi ayaa waxa ay bilowday qorshe ay ku banaynayso waddooyin xidhnaa oo ku yaalay magaaladaasi. Munaasabada heshiis ku kala saxeexanayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb iyo sarkaal sare oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen khilaafka golaha wakiilada ee Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warka yagani. Hase ahaatee, intaayna u gelin, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah.